Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Cabdirashiid Xasan Basbaas, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay diiwaangelintii kasoo dhammaatay gobolka Sanaag, waxaana uu mahadnaqay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay intii ay socotay hawsha kaadhka doorashooyinka Somaliland.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo soo dhammaatay isdiiwaangelintii ka socotay 80% gobolka Sanaag. Si nabadgelyo leh oo wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u mahad celinayaa komishanka qaranka oo runtii dadaal fara badan muujiyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda gobolka Sanaag oo iyaguna qayb libaxle ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland oo iyaguna nabadgelyada iyo xasiloonida intaba adkeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Sanaag oo si wanaagsan oo mug leh isu diiwaan geliyey. Iyagana aad iyo aad baan dhammaantood. Intaan gobolku waa nabadgelyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaataa oo ka jiraa ma jiraan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu nabadgelyadaas uu inoogu wado oo aynu ku waarno.
Cabdirashiid Xasan Basbaas oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga UCID ayaa sidoo kale ka hadlay hankiisa siyaasi, waxaana uu sheegay inuu u tartamayo baarlamaanka Somaliland, islamarkaana ay musharaxnimadiisu gaadhsiisan tahay sidii uu ugu guuleysan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Waxaana uu Cabdirashiid Basbaas uu fariin u diray shacabka reer Somaliland.
Anigu waxaan ka sharaxanahay xisbiga UCID oo aan ka ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID baan ahay. Waxaan ka mid ahay guddiga shaandhaynta ama kala hufidda xildhibaanada gobolka baan ka mid ahay. Sidaa la ajligeed waxaa hankaygu isiiyey inaan isu sharaxo xildhibaannimada golaha baarlamaanka haddii Ilaahay yidhaahdo, isaga aniga oo gacan buuxda ka helaya xisbigayga, saaxiibaday, taageerayaashayda dal iyo dibadba jooga reer Somaliland. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa oo aan u sheegayaa saaxiibadayda dalka iyo dibaddaba jooga inaan ahay musharax u taagan baarlamaanka, insha Allahu tacaala aan u tartami doono oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala si mugle inay ii dooran doonaan. Reer Sanaag oo dhan baan anigu cod ka doonayaa. Miihi qof nin xaafad ku xidhan miihi. Intaa kabacdi insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya halkaa inaan guul ka keeni doono. Reer Sanaagna mid baan ugu baaqayaa oo midaan ugu baaqayaa waxay tahay, reer Sanaag waxaan leeyahay, war xildhibaanadii hore ee fadhiidka ahaa ee Hargeysa iska fadhiyey, dee kuwo lamida maanta inaynaan dooran. Maanta good chance baynu haysanaa haddaynu reer Sanaag nahay inaynu ka taxadirno kuwii hore kuwo lamida ama kuwii horeba inaynu soo celinno, ama ay maanta waxay naga soo doontaan, ama dee kuwo kasii liitaba inaynu dooranno. Aad iyo aad baan arrinkaa uga digayaa. Waxaan kale oo aan caddaynayaa, annagu haddaanu nahay xisbiga UCID iyo madaxdiisu, annagu aad iyo aad baanu uga fiirsanay xildhibaanada gobolkan ama se Somalilandba xildhibaanada UCID ka soo baxaya. Ka fiirsashadaasoo ah waxa weeyaan waa rag aqoon leh, waa rag dhallinyaro u badan, waa rag dadka iyo dalkaba wax u qaban kara. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay, dhammaan xildhibaanada UCID ka sharaxan ha la soo dhoweeyo. Waa niman wax badan, rag iyo dumarba waa wax badan bay bedeli karaan, wax badan bay gobolka u qaban karaan. Marka waxaan idinku buurinayaa inaad xildhibaanada reer Sanaag oo UCID aad gacan siisaan oo aad soo dhoweysaan, waayo sida annagu aanu u soo shaandhaynay oo aan u soo kala hufnay, dee labada xisbiga kale umana soo shaandhayn umana soo kala hufin. Isbarbaryaaca iyo orodka bayna aad aragtaan ayaana taa caddaynteeda dee inoogu filan. Haddii sidii kuwii hore aan fadhidis ka noqonayo, dee xilkaba ma doonteen. Anigu insha Allahu tacaala kolley waxaan isu arkaa nin mug iyo miisaan ku soo kordhin doona gobolkiisa iyo qarannimada Somalilandba ayaan isu haystaa, wax badanna ka qaban doona gobolka Sanaag ka qaban doona ayaan isu haystaa. Teeda kale, halkaas dee waxaad moodaa hankaygu wuu ka sii weyn yahay xildhibaannimada keliya. Anigu waxaan doonayaa insha Allahu tacaala haddii reer Sanaag ay doortaan, waana ku rajo weynaa inay dooran doonaan, inaan isu sharaxo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland.
Siciid Muse Farax,
Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.